الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Qul dheh Nabi Maxamedow, licibaadiya addoommahay ku dheh, aladiina addoommahaygii aamanuu rumeeyey ku dheh, aqiimu salaata wa anfiquu mimaa rasaqnaakum ku dheh. Aqiimu salaata wa anfiquu ku dheh, salaada ooga oo wax bixiya ku dheh. Yuqiimuu kolka way oogayaan, asalaata salaada way oogayaan, wayunfiquu waxbay ka bixinayaan, mimaa kii xaggii waxbay ka bixinayaan, rasaqnaahum aan ku arsaaqnay waxbay ka bixinayaan. Siran sir ahaan iyay u bixinayaan, iyo wacalaaniyatan caddaan iyay u bixinayaan, kolba sida ay ku habboon tahay. Hadday sirta ku habboon tahay iyo hadday caddaan ku habboon tahay labadaba waa loo bixiyey. Adugu kolba sida adugu aad arkaysid, haddii inaad siraysatid ay naftaada u fiican tahay oo aad ka yaabaysid in adigu ku faanfaantid, ama mahe ninka aad siinaysidba in caddaan loo siiyo aana jeclaysanaynin oo adugu oo rabin in la ogaado, markaa sirtaa fiican. Marka kale suurado in lagu xantoo la yidhahdo ninkan waa bakiil la yidhaahdo, ama ma ahe in lagugu daydo aad rabtid, mararkaas oo kalena waxaa fiican inaad adigii muujisid baa fiican. Qul dheh Nabi Maxamedow, licibaadiyi addoommahay ku dheh, aladiina addoommahaygi aamanuu rumeeyey, aqiimuu asalaata wa anfiquu mima rasaqnaakum ku dheh. Markaas sidaa tidhahda, yuqiimuu way oogayaan, asalaata salaada way oogayaan, wayunfiquu way bixinayaan, mimaa kii xaggii bay wax ka bixinayaan, rasaqnaahum aan ku arsaaqnay, siran sirnama iyay wax uga bixinayaan, iyo wacalaaniyatan caddaan. Min qabli an ya'tiya yowm, min qabli an ya'tiya yowmun, yowm intuusan imaan, yoomka oo laa baycun waxgadidi fii isaga dhexdiisa aanan ahaanin, yoom isaga dhexdiisa waxgadid aanan ahaaninoo wixii adigu kaa naaqis ah oo aad rabtid inaad sawaab ka heshid, inaad suuqa tagtid oo aad soo raadsid oo soo garatid aanad helaynin, wixii kolkaa kaa naaqis ah ma arkaysa meel aad ka soo heshid oo ka soo garatid ma jiro, maxaa yeele beec baan jirinba. Walaa khilaalun rafiiqnimo saaxiibtinimona aanan ahaanin, in saaxiibnimo wax kuugu taro oo shay ka yacni ama kuu shafeeca, ama ma ahee waxyaalaha qaarkood u baahan tahay kuugu biiriya oo kugu daro aanan jirin. Min qabli an ya'tiya yowmun, yowm intuusan imaanin, yoomka oo laa baycun gadid fii yoomka fiigiisa aanan ahaanin, oo wixii aduu kaa naaqis ah inaad soo gadatid aanad helaynin. Walaa khilaalun saaxiibtinimo ku anfacda oo kuu shafeecda masalan, ama ma ahee waxyaalaha qaarkood u baahan tahay ku siisa aan la helaynin. Maalintaas ka hor salaada ooga oo wixii Ilaahay wax idinka bixiyeen, ilaahay waxuu idinku arsaaqayna wax ka bixiyey. Allaahu Ilaahay alladii Ilaahaygii wey khalaqa abuuray alsamaawaati samadaha abuuray, waalarda ardada abuuray, wa anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja bixiyey bihi bisababi daalika almaa'i biyaha sababtooda, min athamaraati miraha xaggooda wax ka bixiyey, risqan xaal u yahay maagaas oo bixiyey, ay marsuuqan xaal u yahay, oo min athamaraatida minta tabciidyada mas yaan ka dhignay mafcuulu bihi, ama waxaa tidhahdaa fa akhraja bixiyey min athamaraati miraha xaggooda ka bixiyey, risqan ma arkaysa kullisku arsaaqa ka bixiyey, risqigaasoo lakum idinku idin sugnaaday. Haddaad min athamaraati mafcuul ka dhigtid, bacda thamaraati bixiyey wey, risqan irsaaqi darteed oo lakum idinku idin irsaaqay u bixiyey, ama midhaha xaggooda ka bixiyey risqan shay la isku irsaaqo oo lakum idinku idin sugnaaday. Wasakhara Ilaahay wuxuu sakhiray lakum idinku wuxuu idin sakhiray alfulka dooniyaalkiibuu sakhiray, litajriya inay socoto darteed, filbaxri badda dhexdeeda inay socoto darteed buu Ilaahay u sakhiray. Doonidii buu Ilaahay idiin sakhiray si ay badda dhexdeeda u socoto, biamrihi Ilaahay amarkiisa ay ku socoto, Ilaahay idankiisa ay ku socoto. Markay baddaa weyn ay dhex soconayso Ilaahay amarkiisa ay ku socotaa. Wasakhara wuxuu sakhiray Ilaahay lakum idinku wuxuu idiin sakhiray alanhaara webiyaalkuu idiin sakhiray, webiyaalkan socda oo ad arkaysidoo Ilaahay ku sameeyey dhulka, Ilaahay baa idiin sakhiray. Wasakhara Ilaahay wuxuu sakhiray lakum idinku wuxuu idiin sakhiray ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxi, daa'imeyni xaalihiin, bimacnaa ay daa'imeyni xaalihin kuwii daa'ima, socodkoodaas waa daa'im, kala go' ma laha, in yarna ma hakadaan, in yarna isma taagaan. Wasakhara wuxuu sakhiray lakum idinku wuxuu idiin sakhiray alleyla habeenka iyo.
Wannahaara maalintii. Intaasoo idil Ilaahay baa sakhiray. Sakhiraadda maxaa loo jeedaa? Waxaasoo idilba inaga oonan gacan ku lahayn iyou Ilaahay manaafacad noo geshay. Habeenkii iyo maalinta inagoona gacan ku lahayn baan ku manaafacsanaa. Qoraxda iyo dayaxa inagoona gacan ku lahayn baan ku manaafacsanaa. Baddaas biyaha ay isdul socdaan, biyahaas anagoo gacan kuma lihin, sidaas ay tahay haddana waan ku manaafacsanaa. Kolku waxaasoo idil Ilaahay sameeyey oo isaga noo sakhiray, waxa weeye waa nicmo Ilaahay. Ilaahayga waxaasoo idil sameeyey ma aha in andaad loo sameeyo, ma aha in cibaadadiisii lala wadaajiyo dad kale, makhluuqaad kale. Wa aataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey, min kulli maa, shay kulligiibu waxbuu idinka siiyey, sa'altumuuhu, aada su'aalateen. Ilaahay wax alle waxaa su'aalateen waxbuu idinka siiyey. Waa su'aalo sidan maaha afka keliya inaad afka tira Ilaahu waxaan isi, xaaladaaday ka muuqataa inaad wax kastaba u baahan tahay. Sidaad u baahan tahay haddii lagu fiirsado, yacni inaad Ilaahay wax kasta ugu baahan tahay iyo xaaladaada ka muuqataa. Bani aadamku waa baahi socoto wey. Kolka su'aalo sida oo su'aalanaya maaha inuu afka ka weydiiye keliya, afka ma aha, xaaladiisa ka muuqato. Waxaad la mid tahay qof miskiin ahoo jidkaa fadhiya oo gacanta hoorsanaya oo shib ah, shib ah. Ma waxaad odhanaysaa ninkan waxba ima weydiisana? Inuu baahan yahay oo waxisii kuliya xaalkiisay ka muuqataa. Kolka bani aadamka sidaas oo kale marka Ilaahay loo fiiriyo xaalkiisa, wax kasta waa u baahan yahay oo Ilaahay isii inuu leeyahay baa ka muuqata. Afka ha ka yiraahda miyuusan odhanay. Wa aataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey, min kulli maa, shay kulligii xaggii waxbuu idinka siiyey, sa'altumuuhu, aada su'aalateen. Wain tacudduu, haddii aad tirisaan, nicmat Allah, Ilaahay nicmadii haddii aad tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan, ma koobi kartaan nicmada Ilaahay. Iska dhaaf wax kale, jirkaaga dhexdiisa keliya inta nicmo ku jirto aad ka helaysid yaanad koobi karaynin. Ina alinsaana, insaanka, la daluumun, ku dulmin badan wey. Insaanka waa dulmin badan yahay. Waxa weeye waxaasoo nicmo ah haddii oo la siinayay, haddii in yar oo xoogaa yar, in yar haddii uu arko in dhibaato gashay, waaba dulminaya. Wuxuu le maanaa nicmoba arkay. Kafaarun, kufrin badan weeye, oo waxa weeye nicmooyinkii hore loo siiyey waa ku kufrinaya. Nicmooyinkan la siinayana kuma shukrinayo, nicmooyinkii hore loo siiyeyna waa ku kufrinaya, waa ku abaaldarraynaya. Insaanka xaalkiisa saas ah. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, ijcal yeel haadal balada, beledkan oo Maka ah, aaminan, ku aamin ah ka yaal, oo wixii joogo idil ay ammaan ku nool yihiin, dad hadday yihiin, xayawaan kale hadduu yahay, hadduu geeda yihiin, aaminka ka yaal, kii aamin ahoo wixii isaga joogay aan nabadgelyo ku nool yihiin. Wajnubnii, i dheeray anigana Rabbiyow, iyo wabaniya, wiilashayda, an nacbuda, inaan caabudno, al asnaama, asnaamta inaan caabudno, Ilaah naga dheeray. Waxaa weeye kolkaa wuxuu u jeedaa carruurtiisa meesha joogto waxay Nabi Ismaaciil iyo carruurta ka beermayso wey. Nabi Ismaaciil iyo carruurtiisa ka beermayso. Hal wiil baa meesha u joogi keliya, carruur badan ooma joogin. Laakiin halka wiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogeysiiyey inuu carruur badan ay ka farcamayso. Kolka wajunubnii, i dheeray aniga, wa baniya, iyo carruurteedii, Ismaaciil iyo wuxuu dhali doono wey, an nacbuda al asnaama, asnaamta inaan caabudno, Ilaah naga dheeray. Rabbi, Rabbigayow, inahunna, asnaamti, adlalna, way lumiyeen, kafiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah ayay lumiyeen. Faman qofkii tabicanii, anigu i raaca oo asnaamtaas ku caasiyay, fa innahu qofkaas minii, anuu iga mid yahay. Waman qofkii casaanii i caasiyo, anigu aanan isoo raacinna, fa innaka adiga Rabbiyow kafuurun, ku dhaafid badan baa tahay, raxiimun, oo naxariisto oo adaa rabbigiisoo ku shaqo leh, adigana kafuurun raxiim baa tahay buuri. Laakiin kii isoo raacay anuu iga mid yahay, jidkii adigu aad i fartay inaan dadka gaarsiiyo iyaan ku wada jirnaa, adaan xiriir kula leenahay, kolka kaas anuu iga mid yahay. Rabbanaa, Rabbigeeniyow, innii anigu askantu, waan dejiyey, waan askuniyey oo waan dejiyey, min durriyatii, carruurtayda qaarkood, waa Nebi Ismaaciil iyo wixii ka beermo wey. Carruurtayda qaarkood oo Nebi Ismaaciil iyo wixii ka beermo ah, biwaadin, tog baan dejiyey, toggaasoo kayri dii zarcin, zarci ku u saaxiib ah keyrkii ah, zarci aan waxba ka bixinin. Waa toga Maka ku yaallo wey, waa meelo buuri iyo dhagax wey, waxbaba kama baxaan. Halkaasaan yaan dejiyey owlaaddeeda qaarkeed. Cinda beytika, beytkaaga agtii baan dejiyey, beytkaagii almuxarami ee la xurmeeyey, xurmada lahaa agtiisaan dejiyey.
Rabbanaa rabbigeeniyo, maxaan carruurtayda qaarkeed halkaa u dejiyey? Ulajeedada meeshan aan u keenay maxay tahay? Liyuqiimuu, inay oogaan, asalaata, salaadda inay oogaan darteed. Waxaan meeshaan u keenay in beydkaaga agtii ay ku tukadaan, ee beydkaaga agtii salaadda ay ku oogaan baan u keenay. Maxay uma keenin waxyaalo kale, uma aan keenin buuri. Maadaama sidaa daraaddeed aan u keenay, fajcal, ilaahayow yeel, af'idatan, quluub oo min annaasi, dadka ka mid ah, tahwii, tii hoobanayso, ilayhim, iyaga usoo hoobanayso, xaggooda usoo jeeda ilaah ka yeel. Yacnii quluub oo dadka ka mid ah tii iyagu xaggooda usoo hoobato oo dadku idil xaggooda usoo hanqaltaagaan, niyadooda xaggooda ay kusoo xiran tahay, way soo xajinayaan. Nin kastoo mu'min ah meel kasta joogaba qalbigiisa wuxuu leeyahay mar un Maka tag, mar un soo xaji, sidaasuu leeyahay. Kolka waxaa weeye quluub badanoo bani aadamka ka mid ah ilaahu ka yeel tahwii tii hoobanaysa ilaahum iyagu usoo hoobanayso. Warsuqhum, iyaguna ku irsaaq awlaadaasi, min athamaraati, miraha xaggoodana wax kaga irsaaq. Lacallahum, kolkaa waxay mudan yihiin marka irsaaqda aad siisid, lacallahum, kolkaa waxay mudan yihiin marka irsaaqda aad siisid oo quluubtii dadkana aad xaggooda usoo jeedisid, yashkuruuna, inay shukriyaan, nicmadaas inay ku shukriyaan bay mudan yihiin. Kolkii meesha waxaad ka fahmaysaa nicmadaba waxaa loo weydiistaa inaad Ilaahay ku shukrisid, ulajeedadu waa taa. Kolka in meeshii aan cidlo noqoninoo dad badan ay meesha soo degaan, intaana meesha soo deginna quluubtooda ay halkaa ay ku xiran tahay waa nicmo. Iyadoo irsaaqdii laga helayo waqti kastaba, waqti kastaba irsaaqdii la rabay laga helayana waa nicmo. Kolka nicmadaas Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa ma aha inay iyagu adduun ku raaxaystaan, lacallahum yashkuruuna, inay iyagu shukriyaan Ilahay ugu dhawaadaan darteed. Rabbanaa, rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adigu taclamu, waad og tahay, maa nukfii, waxaan qarinayna waad og tahay, wamaa nuclinu, waxaan muujinaynana waad og tahay. Marka anigu sidaa kuu baryayay ulajeedadayda ma aha waxaan u baahannahay hadda aan kuu sheegay adigu ma ogid, kolkaa waa inaan kuu sheega ulajeedadeyda ma aha. Ilaahay waxaan qarinayna oo qalbigayga ku jiro iyo waxaan muujinaynaba adigu waa isku kaamid wey. Laakiin tuugmada waxay iga tahay anigu tadaruc, adigu aan kuu tadarucay, khushuuc aan kuu khushuucaya iga tahay mooyaan, Ilaahay baan xaalkaaga ogeyn, haddaanad u sheegin uma jeeduu leeyahay. Rabbanaa innaka adigu taclamu, waxaad ogtahay, maa nuqfii, waxaan qarinayno, iyo maa nuclinu, waxaan muujinayno, wamaa yakfaa, ma qarsoona, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, min shayin, shayna kama qarsoono, shay kastoo fil ardi, ardada ku sugan, walaa fi samaai, ama samada ku sugan kama qarsoona. Inaana anigu ulajeedadeyda ahayn wax qarsoon baad Ilaahay u sheegaysaa. Waxa iigu daliil ay buu leeyahay, Ilaahay shay samada ku sugan ama ardada ku sugan oo ka qarsoon baana jiray. Maadaama oo sidaa yahay, wax asaga ka qarsoon uma sheegayo, laakiin tadaruc iyo khushuuc Ilaahay subxaanahu wa tacaala yay iga tahay buu leeyahay, tuugmadan aan tuugmayo, aan tuugtumayo. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii, Ilaahaygii, wahaba, hibeeyey, li anugu ii hibeeyey, cala alkibari, daweynada korkeed, maca alkibari, daweynada korkeed anagoo ku sugan ii hibeeyey, Ismaaciila, Ismaaciil ii hibeeyey, wa Isxaaqa, Isxaaq ii hibeeyey. Ismaaciilna hooyadiis waa waxa weyaan Haajaro, waa Masriyad weeye, isagaa ka weynaa dhowr iyo toban sano ilaa 13 sano meelahaasoo ka weynaa. Wa Isxaaqa, Isxaaqna ii hibeeyey oo Saaro loogu hibeeyey. Ina Rabbii, rabbigayga, la samiicu ducaa'i, ducada kii maqlid badan wey oo aqbala. Kolka ducada Ilaahay waa iga yaali, wax badan baan tuugayo, Ilaahay waa iga yaali buu. Rabbi, rabbigayow, ijcalnii, iga yeel haddaan ahay Nebi Ibraahim, muqiima salaati, salaada ku oog Ilaahu iga yeel. Ilaahayow, waxaad iga dhigtaa ku salaadaada oogo ee salaada u macaan tahay oo habeen iyo maalin sujuuddaasi markuu jaanis u helaba wadaya, Ilaahu iga yeel. Wa min duriyatii, carruurteeda qaarkeedna muqiimo salaati ka yeel. Carruurteeda oo idil ma usan odhanin, maxaa yeelay carruurta kulligeed inay wada noqonayn waa loo sheegay. Wabaaraknaa calayhi wacalaa Isxaaqa wa min duriyatihimaa muxsinun wadaalimun linafsihi mubiin. Labadaas carruurta kale tahay. Kolka carruurteeda iga yeel buu yidhi kuwa yani iyagu salaada oogo. Rabbanaa, rabbigeeniyow, wataqabal, Ilaahayow iska aqbal, ducaa'ii, tuugmadayda Ilaahayow iska aqbal buu yidhi. Ha i fiirfiirin anigu xaalkii ha fiirinayna, ducadayda waad arkaysaa, iska aqbal oo fadli xaggaaga iskaga aqbal. Nebi Ibraahim waxa weye markuu Qur-aan ka sheekeynaya sa cajab la wey, isagoo Ilaahay tuugayo oo rabbida guraya unbaad arkaysaa. Meel kasta oo Nebi Ibraahim la sheegay isaga Ilaahay buu tuugaya, rabbi iyo rabbanaaduu guraya. Nebiyaalka kale saas oo kale maaha.
Kolku waa nebi aad iyo aad qalbigiis u jilicsan oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay dugsanayo. Rabbanaa, rabbigeeniyow, ikfir lii, ii dhaaf aniga, waliwaalidaya, labaday waalidna Ilaah u dhaaf, aabbihii hooyadii. Hooyadii waxaa la yidhaahdaa muslimad bay ahayd, aabbihiina waa ka markuu leey u dembi dhaaf, waa intayna u caddaanin inuu isaga yacni gaal caddaysti yahay oo gaalnimo ku dhimanaya, intayna u caddaanin wey. Markaasuu sidaa laha. Walilmu'miniina, mu'miniintan Ilaahu u dhaaf, yowma maalin yaquumu oo istaagayo alxisaabu, xisaabka oo istaagayo, xisaabka oo kacayaay. Waa maalinta qiyaamo. Maalintaas xisaabka waa istaagaya, nin waliba waa la xisaabinaya. Maalintaas Ilaahayow aniga iyo labadeyda waalid iyo mu'miniinta Ilaahay u dhaaf. Ducadiis Ilaahay hanoo aqbalo. Walaa taxsabanna. Kolka waxaweye nabigaa Nebi Ibraahim la yidhaahdo iyo ducadii nebigaas diintiisa iyo anugu aanu haysanaa. Nimankan mushrikiinta ana oo Nebi Ibraahim ku faanaya oo beytka isaga oo dhisay joogo oo Nebi Ibraahim ku abtirsanaya ku faanaya iyaa laleeyahay, bal Nebi Ibraahim siduu yahay fiiriya, idinkuna waad ku faanaysaan, diintiisa ma haysaan mase ma haysaan? Ma haysaan wey macnaha. Kolka gaalada hadday sidaas mushrikiinta ah hadday sidaas xaalkooda uu yahay oo ciqaab ay mutaysteen, oo haddana waa kanoo iska tumanayo oo iska fiican, iska barwaaqaysan oo nabadgelyo ku nool, waa sidee? Maxaa dhacay wey? Ilaahay miyuu halmaansan yahay wey? Miyuu moog yahay? Maya. Aayadda waxay ka jawaabaysaa waxyaalo fara badan oo mu'miniinta ay arkayaan. Gaaladii waxaad arkaysaa qalloocan oo Ilaahay ka soo horjeeda oo diintiisa ka soo horjeeda, qalbigiis kolkaa waxbaa ku wareegaya. Tii baa laga jawaabaya. Walaa taxsabanna, ha malaynin Nabi Maxamedow ama qofkii nalala hadlayo, Allaha Ilaahay haafilan ku moog inuu yahay ha u malaynin, camaa yacmalu aldaalimuuna, daalimiinta waxa ay samaynayaan ku moog ha u malaynin. Malahaas waa lagaa nahyey, malahaas mamnuuc wey. Inaad fiiriso waxa daalimiintan ay malaynayaan oo ay samaynayaan inuu Ilaahay moog yahay ha u malaynin. Inaad saa u malaysay waa mamnuuc, waa xaaraan, waa dembi weyn wey. Inaa istira Ilaahay waxaan waa moog yahay, ma moogo wey, ha u malaynin. Maxaa yeelay inamaa in kale maa yu'akhiruhum, Ilaahay daalimiinta dib uu u dhigay, liyowmin yowm buu dib ugu dhigay, yoomka oo tashkhasu ay kor u kacdo fiihi yoomka dhexdiisaba al absaaru, aragyaalka kor ay u kacaan, ee indhaha kor ay u taagmaan, arag kor oo u taagmo. Maalintaasuu la sugaya, waa maalinta qiyaamo. Muhticiina xaal ay degdegayaan markaas indhaha kor u taagan yihiin. Waxay u degdegayaan kii u yeeray, kii uu yeeray maxsharkiibaa loo wadaa. Markii qubuurta laga soo baxo dadka way wareersan yihiin, indhaha kor bay u taagan yihiin, indhaha kor bay u taagan yihiin. Isla markaa kor ay u taagan yihiin waa loo yeero, waxaa loo jeeda meeshii mowqifkii dadka lagu xisaabinaya loo wadaa, halkaasaa buunka loogu yeerayey. Kolkaasi halkaas u degdegsan yihiinoo meesha dhawaqaa ka baxay iyay u yaacayaan. Muhticiina xaalahin kuwii degdegaya markaas ila daaci kii u yeeray u degdegayo. Muqnicii ru'uusihim, madaxyaalkooda kuwii kor yeelay xaal ay yihiin oo madaxooduna kor u qaaday. Waxaad moodaa niman fiirinayo meesha waxa jira iyo waxa ka horreeya. Muqnicii ru'uusihim, madaxyaalkooda kuwii kor u taagay xaale ay yihiin, indhihii araggiina kor bay u taagan yahay, madaxiina kor bay u taagan yahay. Kolkaasay degdegayaan oo ordayaan oo waxay u socdaan meeshii loogu yeeray bay u socdaan. Maalin sidaas oo kale ah waxay ku tusinaysaa welwelka iyo welbahaarka jira. Nin ma kolka hoos looma fiirin karo kolka, maxaa yeelay waa la wareersan yahay, xaggee loo socdaa wey. Laa yartaddu xaalo uusan noqonaynin ilayhim igu intii ka ah darfuhum, araggooda uusan ku soo noqonaynin, araggooda iyagu ku soo noqon maayo. Sida iminka caadada ay tahay, aduu markaa shay fiirinayso indhaha kolbaad dim ka siisaa, aad dabooshaa, waa daboosha, haddana waad feedaa. Kolkaad daboolayso araggaagii wuu soo noqday, markaad aad feedidna araggaagii wuu baxay. Kolka waxaa weeye aragga kuma soo noqdid, waxaa weeye injoo indhahooda ma daboolayaan, siday u taagan yihiin bay u taagan yihiin bes wey, kuma soo noqonayaan, araggii kuma soo noqonayo, siday u taagan wey iyagoo araggoodu saas oo kale yahay. Wa afidatuhum, quluubtoodana hawaaun hawe ay tahay, caqli iyo fahmi aan ku jirin. Maalintaas quluubtu way maran tahay, caqli kuma jiro, wax kasid oo xaqiiqda la kasaa kuma jirto, waa la wareersan yahay, welwelkii welbahaarkaa farabatay. Kolka quluubtii waa meel maran wey. Kolkay sida ay tahay welwelkii welbahaarku wuu badan yahay. Qofka marka uu qalbigiisa Kolka yani kolkii maanta ma arkaysaa laabtiisa caqli oo ku jiro oo wax fahmaya waa deganaan karaa. Waxaad ka fiirsaa sida ninka fuliga ah oo markay dhibaato timaado fuliga ah iyo ninka geesiga ah fiiri, kan fuliga waa wareeraya, waxaa ka tegaya wixii odol baa ka tegaya. Sidaas oo kale weyse ka daran maalinta saas oo kale ah iyuu Ilaahay dib ugu dhigay, maahe ma halmaansana Ilaahay. Wa andir u dig Nabi Maxamedow annaasa dadka u dig, yowma maalin ugu dig, ya'tiihim alcadaabu cadaabka u imaanayo. Dadkoo idil u dig baa layidhi maalinta cadaabka u imaanayo, oo fa yaquul ay odhanayaan aladiina dalamuu kuwii dulmi falay ay odhanayaan rabbanaa rabbigeeniyow akhirnaa dib noo dhig ilaa ajalin qariibin, ajal dhow inta laga gaaro dib noo dhig. Kolka yoomkaas waxaa loo badanya in yowmalqiyaame ay tahay. Haddii yowmalqiyaame ay tahay wayba ka yimaadeen aakhare dib noo dhig, maxay u jeedaan? Waa laba macno mid wey. Yacni Ilaahayow aakhare aragnayo wixii inay aakhare jirto ogaanayo, intaanadna cadaabin intaanadna xisaabinin in yar noo kaadi, haddaan rumaynayna rusushaade, saasay leeyihin. Aakharana lama rabo inay wax la rumeeyo ama camal lasoo samaysto lama rabo. Haddaan rusushaas rumaynaynaa wixii aadna fartay aan samaynaynaa, aakhare aragnay, Ilaahayow noo kaadi ilaa muddo yar nagu sin intaan cadaabku nagu dhicin, saasay u jeedaan. Ama ma ahee akhirnaa dib noo dhigoo dib noo celi, adduunkii nagu celi wey, ilaa ajalin qariibin ajal yar muddo yaroon badnayn ilaahu nasi oo jaanis ah aan noqonno, saasay leeyihiin. Markaan ajalkaas aad dib noogu dhigtid nujib waan ajiibaynaay dacwataka dacwadaadii u yeedhidii aada noo yeedhay calaa alsinati rusulika rusushaad carabkeeda aada noogu yeedhay waanu ajiibaynaa, Ilaahayow dib noo dhig wey. Oo wanatabic kolkaa waan raacaynaa alrusula rusushiina waan raacaynaa. Kolkaasaa loo jawaabaya markay sidaa yidhaahdaan awalam takuunuu so idinku maad ahayn aqsamtum kuwii dhaarto min qablu horay markaad adduunku joogteen kuwii ku dhaaran jiray maa lakum idinku inuusan idin sugnaanin min zawaalin zuulitaan, inay adduunkan ka zuulaysaan inayna idin sugnaanin. Markay raaxada idinla dheeraatay, barwaaqada idinla dheeraatay, ciziga idinla dheeraatay, cizigii adduunyada, waxa is yidhaa adduunkan kaba tegi mayno oo dhimashada ma jirto. Dad baa saa is yidhaahdo, macnaa inuu dhimanayo waa ogsoon yahay laakiin isu sheegi maayo, waa is halmaamay. Ninka hadday nicmada iyo raaxada iyo ciziga ku batay adduunka hadduu ku batay waxa weeye aakhare ma xusuusanayo. Sidii waxaad ku arkaysa inuu weligiiba noolayo adduunka uusan ka zuulayn, inuu dhimanayan hadda waa ogsoon yahay laakiin saasaa ka muuqato. Kolka maa lakum min zawaalin macnahaasaa loo jeeda. Ama ma ahee waxaa loo jeedaa awalam takuunuu idinku maa soo maad ahayn aqsamtum kuwii dhaarto min qabl hore marka adduunka joogteen maa lakum idinku inayna idin sugnaan min zawaalin zuulitaan oo inta qubuurtii laga baxo oo aakhiro nolol kale loo zuulo inayna idin sugnaanin, nolol kale inaad u tegaysaan oad u zuulaysaan intaa qabrigii ka baxdaan oo nolol kale oo aakhiro leeyihin inaad u baxaysaan inayna idin sugnaanin. Soo idinku dhaaran jiray maaha oo ninkii hadduu dhinto bes wey waa dhintay lasoo bixin maayo soo ma oran jirin. Soo u dhintay wey dhimashadaas intuu ka zuulo aakhiro nolol kale loo soo saari maayo soo ma oran jirin idinku. Maantana waa kan waa taagantihiina maxaa dhacay? Soo idinka ilahaa maa sidaas. Wasakantum waad askunteen weliba haddana fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum kuwii naftooda dulmiyey reer Caad reer Samuud iyo kuwaasi guryahoodii, kuwaa naftooda dulmiyey guryahoodii yaa askunteen. Dad la halaago la baaba'shay guryahoodaad deganaydeen ma arkaysaa? Kolkaas haddana waxba ku qaadanay. Dad la halaagayoo baaba'ay guryahoodaad deganaydeen kolkaas haddana waxba aad ku qaadanay. Taasina waa mid kale. Watabayana weliba waxaa caddaaday lakum idinku waxaa idin caddaaday kayfa sidii facalnaa aan falnay bihim kuwa daalimiinta aan ku falnay waa idin caddaaday, inaan baabi'inay oo halaagnay waa idin caddahay. Kolku waxaasoo idil baad wax ku qaadan jiray. Kolkii hore waxaad lahaydeen aakhare ma jirto, maantana waa taagantii. Kuwii la halaagay guryahoodaad deganaydeen waxba kuma qaadan, wixii lagu sameeyey waa idin caddaato, waa la idin sheegay sidii loo galay, haddana waxba kuma qaadanin. Wadarabnaa waan caddaynay lakum idinku waxaan idin caddaynay alamhaala qisooyinkii cajibta badnaa oo mahmahda oo kale ahaa oo ummadihii hore ku sif ku dhacay iyo nebiyaalkoodu dhex maray waan idin caddaynay. Yacni qisooyinkii cajibta badnaa iyo ummadihii hore iyo nebiyaashooda dhex maray waan idin caddaynay, si wanaagsan baan idinku caddaynay qisooyinkaasoo mahmaha u eg.
Kolkaasa intaasoo idil waxba kuma qaadin. Kolkaasa iminka leedihin Ilaahayo in yar jaanisna si aad leedihin. Waqad makaruu, kuwaa hore way makri faleen, ama ma ahe kuwan mu'min, kuwan iminka gaalada ah markii sida wax loogu sheegay dib baa loogu noqday. Waqad makaruu, way makri faleen kuwaan mushrikiinta ee gaalada ah, makrahum makrifalkoodii makri faleen. Waxa weeye wax alle wixii daalimiin ahaa wey, kuwii hore ha ahaadeen, kuwa nebiga la jooga ha ahaadeen, way makri faleen. Rususha sida ay ugu hor yimaadaan, diinta Ilaahay ugu hor yimaadaan bay ku makri faleen. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtii buu ahaaday makruhum, makrifalkooda, makrifalkooda ay sameeyeen Ilaahay agtii buu ahaadayo, Ilaahay agtii buu ku qoran yahay, macnaa waa laga abaalmarinayaa wey. Makriga ay sameeyeen Ilaahay agtii buu ahaadayo, macnaa waa laga abaalmarinaya wey. Ilaahay meel buu u dhigay, way u qoran tahay. Wa in kaana ma ahaanin makruhum makrigoodaasi litazuula kay la zuusho ma ahaanin min isagu xaggiisa aljibaalu buuraha ay la zuulaan. Haddaa inta naafiye ka dhigtid wey. Wa in kaana ma ahaanin makruhum makrifalkoogaas litazuula kay ay la zuusho minhu isaga dartiisa aljibaalu buuraha ay la zuulaan. Buurahan waaweyna sugan makrigooda ay samayn jireenoo diinta iyo shirqoolaadkii ayna hirgalan ay lahaayeen, makrigaasi makri weyn ma ahayn oo buuraha zuulin kara. Macnaha waxaa weeye aayaadka Ilaahay, xujooyinka Ilaahay, diinta Ilaahay wataa waa buuro waaweyn oo kale wey. Buurahaasi makrigooda ma zuulin karo wey. Makrigooda marka la fiiriyaay waa meel cidla ah baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa in kaana makruhum makrigooda ma ahaanin litazuula kay la zuusho minhu isaga dartiisa aljibaalu buuraha ay la zuulaan ma ahaaninoo iyagiibaa makrigoodii ku baaba'ay, kolkaa diintiina way hirgashay wey. Wain kaana makruhum, kolkaa waxaa weeye waxaan ka dhignay wa cinda Allaahi makruhum waa mustirun mudaafun lifaacilihi baan ka dhignay, macnahaas umaan ka soo qaadan. Falaa taxsabanna, haddana nabiga mar dambe lala hadlaya, mid la ogaayo Ilaahay wuu sheegay dadkan waxaan xun samaynaya oo haddana iska daaqaya oo iska fiican, Ilaahay inuu moog yahay ha u malaynin maalinta tan lala sugaya. Taasi waa mid. Tan kale tanna waxaa la sheegayaa Ilaahay waa kii nebiga u yaboohay calayhi salaatu wasalaam inuu lib siiyo gaaladana oo halaago. Tii ma muuqatee maxaa dhacay? Way raagtay. Taasina waxaa la leeyahay Ilaahay inuu kugu ballan furiya ha u malayna. Tii hore waxay ahayd dadkan aad arkay sidee xun xumaanta samaynaya oo haddana iska fiican, Ilaahay inuu mog yahay u malayna. Adigana haddii Ilaahay nebiyaasha u ballan qaaday oo inuu lib siiyo oo libtii aan weli ku soo gaarin, inuu Ilaahay kugu ballan furiyo ha u malaynin. Taas way tan labaadna. Falaa taxsabanna, ha u malaynin maadaama arrinku oo sidaa yahay, Allaha Ilaahay mukhlifa wacdihi, wacdigiisi kii uu ku ballan furo, rusulahu rusushiisa u yaboohay, wacdigii yaboohdiisii rusulahu rusushiisa u yaboohay kii ku ballan furay inuu yahay u malaynay. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay casiizun, kii arrinkiisa reeye oo qaalib e wey, duntiqaamin aargudasho u saaxiib ah. Ilaahay waa reynaya arrinkiisa. Kolka haddii adduunkan aan Ilaahay ka aargudin waayen, aakhira laga aargudinayaa wey. Yowma maalin buu Ilaahay aargudasho u saaxiib yahay, tubadalu lardu ardada la bedelayo, hayra alardi ardada keyrkeeda lagu bedelayo. Ardadan maalintaas waa la bedela, ardo kalaa lagu bedela. Yacni ardo kale sidee wey? Tanaa sifadan ay leedahay ma sifo kalaa loo yeelaya, ama maya tan inta layska duuba mid kale cusub la keenaya. Wasamaawaatu samaawaatina la bedelayo, hayra samaawaati lagu bedelayo. Yooma maalin tubadalu lardu ardada la bedelayo, hayra alardi ardada keyrkeeda lagu bedelayo. Wasamaawaatu samadahana la bedelayo, hayra samaawaati samadaha keyrkood lagu bedelayo. Ama kuwaana sida aan ay noogu muuqata laga bedela, ama ma ahee samadaha ama inta laiska laalaaba kuwa cusub la keenaya. Maalintaas waa maalinta qiyaamo, maalintaasuu Ilaahay ka aarsanaya. Ha u malaynin baa layidhi Ilaahay rusushiisa inuu ka ballan furo. Wabarazuu maalintaas, wabarazuu dadka way muuqdeen, lilaahi Ilaahay ba u muuqdeen, Ilaahaygi alwaaxidi midka ahaa, alqahaari ee qasbinta badnaa, wixii isaga ka soo haray qasab ku lahaa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.